Dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka habeennimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Taariikhda milaadiyadu waxa ay ku aseysan tahay 1da bisha koowaad, sanadku waa 2021. Aan ku bilaabay isu soo bax lagu suguutinaya Sheekh Cabdulxaaq oo ka mid ah culamudiinka kuwa ugu caansan dhanka qur-aansaarka ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Boqolaal dadweyne ah oo ku nool magaalada Beledweyne ayaa isugu soo baxay sagootinta Sheekh Cabdixaaq Xasan Macalin Maxamuud oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan qur-aansaarka, kaas oo labadii bilood ee ugu dambeeyey howlo qur-aansaar ah ka waday Beledweyne. Dadka sagootinaya sheekha ayaa waxay socod dheer kusoo mareen wadada laamiga ee ku taala Beledweyne. Intaasi kadib Sheekh Cabdixaaq ayaa waxa uu la hadlay dadkii sagootinaya, isagoona u mahad celiyay, waxaana uu tilmaamay in maalmaha soo socda uu ka howlgeli doono magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug.
Waxaan rajeynaya inaan tegi doono magaalada Gaalkacyo, xaafadda Israac, soonaha maaragtay Dhagacadde, isbitaalka la yihahdo, meel ilaa Himilo oo kubadda lagu dheelo ayaa maaragtay insha Allahu tacaala qur-aanka aan ka bilaabi doonaa. Marka qof walba oo maaragtay muslima oo ka faa'iidaystan, Ilahi subxana wa tacaala khayr badan Allaha siiyo. Dadkan magaalada deganna Ilahi subxaana wa tacaala maaragtay arrimahooda ha taysiiriyo. Maanta waxaa weeye lama qiyaasi karo xaqiiqatan sidaan ahay, maxaa yeelay dadku banaanbax maaragtay ama arrimo kale ku saabsan ama maaragtay nin la soo dhaweynayo maaragtay saasa la arki jiray. Laakiin maanta qof qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala akhriya oo intaas waddada usoo baxeen oo maaragtay loo soo banbaxay oo waxa weye wax weyn weeye. Marka Ilaahay baa arrintaa iyada ugu mahadinaya. Ilaahay subxaana wa tacaalana iyagana dembigooda ha wada dhaafo dhammaantood. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba wuxuu doonaya Allaha siiyo.
Qaar ka mid ah haweenka ka faa'iidaystay qur-aansaarka ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay ka warameen Isbeddelka ay dareemeen.
Xanuunkii oo naga quraaminaya Ilaahay baa naga dulqaaday, alxamdulilah, shukri bilcaalamiin. Asigoo nabad ah meesha u socda Ilaahay ha geeyo, asagoo nabadana Ilaahay waddankiisa ha ku soo celiyo. Magaaladan waa magaalada u dhashay, waan ku faraxsanahay inuu nabad uga tago, nabad uga soo noqdo. Alxamdulilah, shukri bilcaalamiin.
Ilaahay asoo nabad ha noo soo celiyo. Ilaahay waxaan ka barya subxaanahu wa tacaala asaa ducada aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu cimrigiisa barakeeyo, Ilaahay inuu caafimaadkiisa barakeeyo, Ilaahay inuu owlaaddiisa barakeeyo, Ilaahay inuu subxaana wa tacaala maalkiisa barakeeyo. Asoo nabad ah meeshuu u jeedo Ilaahay u geeyo, asoo nabad ah Ilaahay noo soo celiyo.
Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo qayb ka ahaa dadkii sagootinayay Sheekh Rusheeye ayaa sheegay in dad badan oo xanuunsanaa ay ku caafimaadeen howlaha qur-aansaarka ee Sheekh Cabdixaaq oo ka waday Beledweyne.
Waxaan saaka sagootinaynaa shiikhayaga Sheekh Cabdulxaq oo culummo fac ka fac ah. Waxaan ogahay dad silsilada ku xidhan oo loo keenay oo iyagoo caafimaad qaba annagaas dhinac fadhiisannay. Asagana waxaan ka codsanayaa, waa dadkiisii, waa magaaladiisii, sanadkiiba inuu mar noo yimaado haddii Alla ka dhigo. Saaki waa sagootinaynaa, safar salaamaan leenahay.
Aniga hadda Xamaraa laygee, waa jiraday. Ninku wuxuu og taariikhda inuu ka sheekay u fiican yahay. Xamaraan tegey, Ilaahay beenugu sheegi maa, 12 isbitaalaan isku maray. Intaasan isku marayne anigoon haddii Ilaahay idhaa caafimaad aan ka helin, aan waxaan imid haddii Ilaahay Beledweyne asoo joogaan imid, waa qur'aanaa laygu akhriyey, Ilaaha ii gargaare. Hadda caafimaad aad ahaan qabaa, Ilaahay cudurka iga qaada. Dad badanoo ila midoo ama dibadda ka yimid ama dalka joogana waa jiraa. Marka heer Beledweynena ha u duceeyaano, asuguna ha loo duceeyo.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyaro oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Maamulka degmada Buuloburte ayaa lagu wareejiyey furaha weyn ee cisbitaalka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Sida warbixinta warkan oo halkaa inooga soo waramo nooga soo diray wariyahayaga Sakariya Cali Raage.
Isbitaalka weyn ee degmada Buulobarde ay gacanta ay ku haysay hay'adda Relief ayaa maanta waxa ay furihii ay ku wareejisay maamulka degmada. Isbitaalkani ayaana marxalado kala duwanba soo maray sanadihii ugu dambeeyey, waxaana gacanta ku haya hay'adda Relief. Isbitaalka ayaana keliya waxaa lagu qaabilaa dadka bukaan socodka ah. Maamulka degmada Buulobarde iyo madaxa caafimaadka degmada ayaana uga mahad celishay hay'adda Relief xilliyadii adkaa ee bulshada sida wanaagsan ay ugu soo shaqeeyeen. Sadaam Cabdi Iidow oo ahaa madaxii hay'adda Relief u qaabilsanaa isbitaalkan ayaana ugu horreyntii maamulka uga warbixiyey marxaladihii uu soo maray isbitaalka.
Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo maanta guddoomiyaha iyo dhammaan maamulka waxay noogu imaadeen inaan ku kala wareegno furaha isbitaalka degmada Buuloburte oo hay'adda Relief ay mas'uulka ahayd. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan kaaga warbixiyo waqti badan oo hay'adda Relief ay meeshaan deganeed. 2017-dii bishii sagaalaad ee hay'adda Relief kusoo biirtay degmada Buuloburte. Markaas waxaa guddoomiye ka ahaa Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore oo waqti badan ku bixiyey inuu nagu wareejiyo furahaas. Isbitaalkana waa xirnaa, isbitaalkii muddo haysana maantana hay'addii dhinaceeda kusoo gabagaboobay. Waxaan damacnay maamulka inuu ku wareejino isaga, qofka uu arko inay mas'uuliyaddaas qaadi karto inuu ku wareejiyo.
Madaxa caafimaadka degmada Doctor Sakariya Cabdirashiid Cali Samatalis ayaana uga mahad celishay hay'adda Relief sida wanaagsan ay gacanta ay ugu soo haysay isbitaalka.
Kulankeenana ugu weyn uu ahaa in hay'addii AR ama Relief International oo waqti dheer isbitaalka degmada ku shaqeynaysay, shaqo aada wanaagsan, dadkiina bulshada bahda caafimaad haddii leeyahay waa meel ka banaan mar kasto, community walbo meel deganna u baahan yahay heer caafimaad meel u sareysa inuu gaaro. Marka waxaan aada ugu mahadcelinahaa hay'adda waqtigii, juhdigii, qarashkii iyo intii ay ku bixisay.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde Faysal Haajir Aadan iyo duqa degmada Buulobarde Maxamed Sheekh Sharaawe ayaana sheegay in furaha ay ku wareejin doonaan hay'ad la mid ah hay'adda Relief, lana xisaabtami doono xilliyada ay shaqeynayso.
Waxaan joognaa isbitaalkii weynaa ee degmada Buuloburte. Waxaan si gaara rabaa inaan mahad ugu celiyo hay'adda Relief oo in muddo ah degmada Buuloburte ee wax weyn oo ka mida qaybaha bulshada oo caafimaadka ah ka soo qabatay degmada Buuloburte.
Insha Allahu tacaala si dardaarankiinana waa qaadan doonaa, annaguna ka maamul ahaan inaan meeshaan loo dhiibo dad wadi karo sidii Relief oo quruxda badneed dadka loogu qaabili jiray, shaqaalihii oo u dhashay degmada Buuloburte aanan kor looga keenin.
Mahadsanid wariyahayaga Sakariya Cali Raage. Wararka naga soo gaaraya degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay dad shacab iyo asar isugu jiro ay ku dileen duleedka degmadaasi Waajid ee gobolka Bakool. Dilkan ayaa ka dhacay kadib markii Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen gaari ay saarnaayeen dad isugu jiro dad shacab iyo sidoo kale askar. Weerarkan ayaa inta la ogyahay waxaa ku dhintay afar qof oo isugu jiro shacab iyo weliba askar, sida ay goobjoogayaashu ay sheegeen. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool oo ku aadan weerarka maanta ka dhacay degmadaasi Waajid ee gobolkaasi Bakool. Musharax madaxweyne Daahir Geele ayaa ka qayb galay casuumaad uu fidiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sida warbixinta warkan nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Shariif Shuuriye Xaashi.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa maanta ka qayb galay kulan qada ah uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ka uu ku casuumay madaxda ka qayb galaysa shirka madasha aragti wadaagga ee Machadka Heritage ay ku qabanayso magaalada Garowe. Daahir Maxamuud Geelle ayaa kulankan waxa uu kaga qayb galay halkaasi, waxa uuna la kulmay madaxda ka qayb galaysay oo loo sameynaya qada sharafkaasi, isagoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Garowe ka waday ololihiisa ku aadan xilka madaxweynaha. Waxaa sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland, guddoomiye Cabdirasaaq Yuusuf Jibriil, oo ay weheliyeen ku-xigeenkiisa labaad iyo kan koowaad, ay ku qaabileen halkaasi, iyagoo laga wada hadlay xaalado muhiim ah oo ay ku jiraan arrimaha geedi socodka nabadgelyada iyo weliba doorashooyinka dalka. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo mas-uuliyiin kale oo lagu casuumay kulanka qadada ah. Daahir Maxamuud Geelle ayaa horey waxa uu sheegay in uu kulamo kala duwani uu la qaadan doono Garowe qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana uu kala hadli doono arrimaha doorashooyinka dalka iyo khilaafka siyaasadeed ee xilligani hareeyay doorashooyinka dalka.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaha iyaga Shariif Shuuriye Xaanshi oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Shirka madashi aragti wadaagga ayaa la filayaa in maalinta berito lagu soo gabagabeeyo magaalada Garowe ee Puntland. Sida warbixinta warkan nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Waxaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ka soconaya shirka madasha aragti wadaagga ee uu soo qabanqaabiyey amaba uu soo agaasimay macadka la yidhaahdo Heritage. Shirkani oo magaalada Garowe kaga ama markaasi ka bilowday gelinkii dambe ee maalinimadii Arbacada ayaa waxaa la filayaa in uu soo dhammaado maalinimada birita, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha koowaad ee January ee sanada 2021. Magaalada Garowe waxaa markaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay sameynayaan mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa mucaaradka qaar oo ay markaasi wadaan amaba ay ka wadaan magaaladaasi, kaasi oo markaasi ka madax bannaan shirka markaasi ka soconaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Garowe ee ka qaybgalaysa shirka ayaa waxa ay markaasi jeediyeen amaba horey u jeedeen khudbado kala duwan oo ay kusoo bandhigayeen aragtidooda siyaasadeed xaaladda dalka guud ahaan, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka ee markaasi muranka fara badan waqtigan uu ka taagan yahay. Beri marka lasoo markaasi gabagabeeyey shirkaasi ayaa la filayaa in warbaahinta ee loo akhriyo warmurtiyeedka laga soo saari doono shirkaasi ee ku aadan waxyaabaha markaasi islaabgartay. Waxaa xusid mudan in kulankani ay ka maqan yihiin siyaasiyiin ay markaasi caana uu ka mid yahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo dhowaan sheegay In shirkaasi ay markaasi aanay muhiim ahayn inay ka wada qayb galaan dhammaanba markaasi mucaaradka dowladda Soomaaliya.
Yaasiin Cali Axmed aad buu u mahadsan yahay. Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka dibaddana qodobka ugu doorka run caawa wuxuu noqonayaa, saaxiibayaal. Dalka Suudaan ayaa Khamiistii sheegay in ay si buuxdo ula wareegtay gacan ku haynta dhammaan dhulka Suudaan ee ku yaala xuduudda, kaasi oo ay degnaayeen beeraley Etoobiyaan ah, islamarkaana kadib toddobaadyadii ee isku dhac ah. Itoobiya ayaa dhankeedana ku eedeysay deriskeeda in ciidamo ay u soo dirtay dhulka si ay weerar ay u fuliyaan. Xiisadan ayaa ka dartay wixii ka dambeeyey weerarkii ama markii dagaal uu ka qarxay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, taasi oo horseeday in in ka badan 50,000 oo qof oo Tigree ay u soo qaxaan ama ay u qaxaan dalkaasi Suudaan. Sabtidii Suudaan ayaa sheegtay in ay qabsatay in inta badan dhulka, hase yeeshee aysan si buuxdo gacanta ugu wada dhigin. Si kastaba ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda Suudaan ayaa shir jaraa'id ah uu ku sheegay maalintii Khamiista in hadda si buuxdo uu u qabsaday dhulkaasi. Wadahadalada u dhexeeya labada dal ayaa burburiyey toddobaadkii tegay. Saraakiisha Suudaan ayaa sheegtay in Itoobiya aysan si rasmi ah ee muran ugu keenin dhulkan, hase yeeshee hadallada saraakiisha Addis Ababa ayaa taasi burburinaysa. Shir jaraa'id ah uu qabtay Talaadadii ayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxa uu ku sheegay in Suudaan ay ciidamo u soo dirtay dhulka Itoobiya. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray caawa oo Jimcaha, taariikhduna ay ku hooseysan tahay 1da bisha koowaad sanadka 2021, halkaan idigala socodsiinaya anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuud ah. Soo saaraha warka uu ahaa Shariif Shuuriye Xaasi. Waa naga intaa, saaxiibayaal. Cidduu warka habeenimo uu sheegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internetka aynu ku leenahay oo ah Hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafno, waad ku mahadsantihiin la socodka wararka ka baxay idaacadda Hiiraanweyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.